Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegayay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii lagu soo jebiyey dagaaladii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay qeybo badan oo ka mid ah gobolada Bay iyo Bakool, taasi oo keentay in la dareemo xaalad kacsanaan ah, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay la socdaan xogta kooxda Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyadooda, iyaga oo sheegay in ay ka hortegi doonaan. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in ay la socdaan maleeshiyaadka soo buuxdhaafiyey gobolada Bay iyo Bakool. Waxaan ogaanay cadowga nabadiidka ah in uu kusoo wajahan yahay xaggeenna, waa cadow gabalkiisu dhacay oo soo jabay, ayuu yidhi taliya Xasan Baydhabo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan deegaanka Koonfur Galbeed, balse ay ka warhayaan kana hortegi doonaan. Maadaama gacan adag loo geystay, waxay bilaabeen in ay usoo firxadaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bay iyo Bakool oo hadda ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaana rabnaa in aan ka hortagno qorshaha kooxda, ayuu sii raaciyey taliyuhu. Waxaa kale oo uu faray in ay heegan buuxa galaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan culayska ay kooxda soo saaraysa gobolada Bay iyo Bakool oo ay suurtagal tahay in ay ka fuliyaan howlgallo culus. Saraakiisha guutooyinka iyo ururada qeybta 60aad waxaan faray in ay xoog u feejignaadaan la iskana ilaaliyo nabadiidka, ayuu mar kale yidhi taliyuhu. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada gobol ee Bay iyo Bakool ka taagan cabsi ay dareemayaan dadka deegaanka oo ku aadan in dagaallo dib uga qarxaan goboladaasi, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen halkaasi. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, iyada oo aan weli si rasmi ah looga bilaabin gulufka ay wada dowladda oo hadda ku kooban maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhulal badan looga xoreeyey. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa shaaca ka qaaday in ay fuliyeen howlgallo dheeraad ah oo ka dhana Israel iyo Mareykanka, iyagoo uga jawaabaya weerarada lagu hayo marinka Gaza iyo Yemen. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee Yemen Yaxya Sariic ayaa habeenkii Isniinta sheegay in gantaalada Yemen ay beegsadeen gegida diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada la haysta ee Yafa. Weerarkan ayaa loo adeegsaday laba gantaal oo blastig ah, kuwaasi oo kala ah Zulfaqiir iyo gantaalka hybersoniga ah ee Falastiin 2. Sidoo kale Sariic ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid lagu muujinayo midnimada iyo garab istaagga buuxa ee lagu taageerayo shacabka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay bartilmaameysadeen markabka diyaaradaha xambaare ee USS Harry Truman iyo maraakiib kale oo la socotay, iyagoo u adeegsaday gantaalada balastiga, kuwa kuruuska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sariic ayaa xusay in weerarka lagu qaaday maraakiibta Mareykanka uu ahaa kii labaad oo ay fuliyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa uu caddeeyey in weerarkani uu jawaab u ahaa gardarrada Mareykanka uu ku hayo Yemen. Afhayeenka ciidamada Yemen ayaa ugu baaqay shucubta xorta ah ee dunida in ay gutaan waajibaadkooda diimeed, akhlaaqeed iyo bini'aadamnimo si ay u garab istaagaan shacabka la gumaadaya ee reer Falastiin. Wuxuu ku celiyey in ciidamada Yemen ay sii wadi doonaan beegsiga maraakiibta ganacsiga Israel iyo bartilmaameedyada kale ee gudaha dhulalka la haysto ilaa la joojiyo gardarrada iyo go'doominta lagu hayo Gaza. Sida ay baahisay warbaahinta Yemen habeennimadii Isniinta, diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa laba duqeymood ku qaaday isbitaalka Al-Rasool Al Azam ee ku yaala gobolka Sacda. Wakaaladda wararka ee Saba ayaa sheegtay, iyada oo soo xiganaysa ila amni oo ka tirsan Yemen, in weerarkani uu dhacay wax ka yar toddobaad kadib markii isbitaalkan lagu garaacay 13 duqeymood oo kale, taasi oo si cad u jebinaysa xeerarka caalamiga ah iyo tan bini'aadantinimada. Hay-adda la dagaalanka kansarka ee Yemen ayaa cambaaraysay weerarkani, waxayna ku tilmaantay fal argagax leh oo muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay dulmiga iyo xadgudubka kuwa geystay. Waxay intaasi ku dartay in weerarkan lagu qaaday isbitaalka uu yahay dembi dagaal marka loo eego xeerarka caalamiga ah.
Hay-adda ayaa sheegtay inuu Maraykanku si buuxda mas'uul uga yahay xasuuqani, waxayna ugu baaqday Qaramada Midoobay, Ururka Caafimaadka Adduunka iyo Bisha Cas in ay si deg deg ah uga hortagaan weerarada joogtada ah ee lagu bartilmaameedsanayo xarumaha caafimaad ee Yemen. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka CENTCOM ayaa xaqiijiyey in ay si joogto ah u fulinayaan weerarada ka dhanka ah Yemen. Bishii Maarso 15-keedii, Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu qaaday duqeymo cirka ah oo sababay dhimashada 53 qof oo Yemeniyiin ah. Weeraradan oo ah kuwii ugu horreeyay ee uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, waxay dhaceen kadib markii Yemen ay ku hanjabtay in ay sii wadi doonto beegsiga maraakiibta Israel si ay u muujiso garab istaagooda shacabka reer Falastiin. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa iyadoo Maraykanku dhowaan shaaca ka qaaday inuu geynayo markab kale oo diyaaradaha xambaara oo lagu magacaabo USS Carl Vinson si uu uga qayb qaato dagaalka ka socda gobolka. Ciidamada qalabka sida ee Yemen ayaa bilaabay howlgallo militari oo ka dhana Israel dabayaaqadii sanadii 2023, kadib markii Tel Aviv ay bilowday dagaalka xasuuqa ah ay ku hayso shacabka Gaza. Yemen ayaa joojisay weeraradii ay ku haysay maraakiibta ganacsi ee Israel bishii Janaayo, kadib markii la shaaciyay xabad joojin u dhexaysay Israel iyo Xamaas. Hase yeeshee, weeraradaasi ayaa dib u bilowday toddobaadkii hore kadib markii Israel ay xayirtay gargaarkii bini'aadanimo ee marinka Gaza, islamarkaana jebisay heshiiskii xabad joojineed ee uu garwadeenka ka ahaa Donald Trump. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.